Ça, le secret, je n'en sais rien.
Lucio Randon, haweeneyda ugu da'da weyn qaaradda Yurub oo ka badbaaday fayraska corona. Haweeneydan u dhalatay dalka Faransiiska oo ahayd haweeneyda ugu da'da weyn qaaradda Yurub ayaa ka badbaaday fayraska corona maalmo uun ka hor sanad guuradeedii 117aad. Lucio Randon oo naanaysteedu tahay Sister Andrea ayaa fayraska laga helay 16kii bishii Janawari ee sanadkan 2021, balse ma aysan qabin wax calaamadaha cudurka ah. Waxay warbaahinta maxalliga ah u sheegtay in xitaa aysan dareemin in ay qabto fayraska.
J'ai eu peur parce que j'avais pas peur de mourir.
Lucio Randon oo ah haweeney indhoolo ah ayaa waxay ku socotaa baaskiilka dadka naafada ah, islamarkaana waxay iminka isu diyaarinaysaa in ay u dabaaldegto dhalashadeeda oo ku beegan maalinta Khamiista. Aad ayay u nasiib badnayd, ayuu yidhi David Tafila oo ah afhayeenka xarunta lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah. Waxa uu sidaa u sheegay wargeyska Var Martin. Waxa uu intaa ku daray in aysan weydiin caafimaadkeeda, balse ay weydiisay waxa ay tahay in ay samayso. Ma muujin wax cabsi ah oo ay cudurka ka baqayso. Dhanka kale, waxay aad uga walaacsanayd dadka la degan goobta lagu xanaaneeyo, ayuu yidhi David Tafila. Sister Andrea ayaa dhalatay 11kii bishii February sannadii 1904tii, iyada oo ah qofka ugu da'da weyn qaaradda Yurub. Haddana waxa ay noqotay qofka labaad ee ugu da'da weyn caalamka oo dhan, sida ay sheegtay xarunta Gerontology Research Groups. Mar warbaahinta BFM ee Faransiiska ay wax ka weydiisay in ay ka naxday in uu fayrasku ku dhacay, ayay Sister Andrea ku jawaabtay: "Maya, kama nixin, sababtoo ah kama cabsado geerida. Aad ayaan ugu faraxsanahay," ayay sii raacisay, "in aan idinla joogo, balse waxaan rabi lahaa in aan meel kale joogo si aan ugu biiro walaalkay iga weyn, awowgay aabe iyo awowgay hooyo," ayay intaa ku dartay Sister Andrea. Cali Dhooleyare, Horseed Media.